Diraca baatiga ah uu ku qurmo, uu ku dhex shiiraad noqonaysaa. Adi lagaa qaldan yahay mar walbaba dadku waxaad u haysataa ina adigu asaxan tahay, qof walbaba uu kaa qaldan yahay. Qofkii aa wax weydiisidba oo wixii sidii adiga aa rabtay uusan kugu jawaabin, waxaad leedahay qofkan waa iga qaldan yahay. Waa hadday ahayd gabar furfuran oo guriga ka shaqaysan jirtay oo wax walba qabsan jirtay, maalinta depression uu kula soo xiriiro, hawshii aad qaban jirto oo dhan waa ka caajisaysaa. Maxaan bilaabaynaa marka annaga mataqaana intaan Soomaalina waa la ileeyey, ilbaa hayso, waa laysoo sixray, labadaasaan bilaabaynaa. Waxa بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو cusub walaasha Rumi Kitchen oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan iyo si walbaad ii daawanaysaan iyo xili walba inii tahay, waxaa ina leeyahay channelka kusoo dhawaada. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة وسلامه. Iyo soo dhawaada asxaabteyda, axbaabteyda, ahaalkeeda, akhaaribteyda, dhammaantiinba, gabdhahaygiyaa kulligiin. Caawa programkeena waxaan diiradda saaraynaa program muhiim noo ah, muhiim noo ah. Programkana waxaa igu dhaliyey ama sheekada waxaa igu dhaliyey waxa weeyaan, gabdha ayaan arkay walaalo ah oo u baahan. Sidaa la ajrigeed ayaan ma aragtay ana jeclaystay in aan wixii ay niiga faa'iideyn karo ay niiga faa'iideeyeen, maadaama aan wada nahay hooyooyin aan nahay. Hooyooyinka saan u jeednana qurbaha ay aada ugu dhib qabaan, shidada iyo qaxarka qurbaha ee u dul irta. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan dhihi karnaa maasha Allah, waxa waaye waa best mothers ama best hooyo oo adduunka saaran waa hooyooyinka Soomaalida, la-annu hooyooyin aada u samir badan, waa hooyo qadarta Ilaahay ku samirta, waa hooyo ku qanacsan qadarta Ilaahay waxa Ilaahay uu siiyey, waa hooyo aan ka shalayna wixii ku dhacay. Laakiinse culayska markuu soo bato, uu soo bato, uu soo bato, uu soo bato, qofka culayska marka dambe wuu soo butaacaya, wuu tufaya. Waxaa aada noogu batay xanuunka la yidhahdo depressionka. Depressionka inta badan hooyooyinka Soomaalida way qarsadaan. Haddii hal mida oo hooyo Soomaaliyeed depressionka ay kasoo hadasho, ee tirahda hadda ka hor ayaa depression igu dhacay, waxaa soo baxaya boqolaal dhahaya kulligeen depression aan ugu dhacay. Depressionka wax la qarsada ma ahan. Depressionku haddii aad qarsatid ayuu wuxuu hadhowti noqdaa jirkaaga iyo nafsadaada wuxuu ku noqdaa khatar ayuu ku noqdaa. Depressionku waa waxyaalaha qofka bini aadanka noloshiisa bedela. Depressionka wax laga soo noqon karo, wax laga soo kabsan kara miya? Yes, depressionku waa xanuun, haddii aad daawadiisa heshidna waa kasoo kabsanaysaa. Hooyooyinka inta badan depressionka waxa u keena ay ka cawdaan waxawaaye mushaakilaadka qoyska ama family problemka, ama hooyada marka ay ku dhiban tahay lamaanaha guriga kula nool oo la jooga. La-anna hooyada waxaa laga yaabaa hadda wadankii markaan joogno oo kale, ma dhigi karno depression ma jirin, wadankiina waa jira, kan halkan yaala mid ka daran ayaa jira, laakiin qaab kale ayuu u jiraa kan. Laakiin hooyadii waa keligeed, hooyadii cidlo ayay dareemaysaa, caruurtii cidlo ku haysaa, ehel ma haysato, qaraabo ma haysato, gaaladii geesa uga baqaysaa. Hooyooyinkeena Soomaalida inta badan gaalada zaa-id ee aan maaragtay ay uga baqaan, waayo waa hooyo keligeed. Hooyo keligeedna mar walbaba waxaa laga rabaa taxadar, inay taxadarto oo ma aragtay ay muujiso, ay taxadar muujiso. Silaan ajrigeed waxaa fiican haddii aad isku aragtid xanuunkan depressionka ah ama calaamadahan aan hadda kuu sheegay, haddaad isku aragtid, waxaa kuu fiican in aad dhakhtar la xiriirtid ama qolyaha maskaxda inaad la xiriirtid, la-annahu ma noqon karto waxaa isku fiirsan kartid. Hadhowti waxaa laga yaabaa inay dhibaatooyin xoog leh ay jirkaaga ay u geystaan. Marka see ku ogaan kartaa, see ku ogaan karnaa inuu depression hayo? Depression micnihiisu muxuu yahay? Hadda ka hor ma kugu dhacay? Aqoon ma u leedahay? Yacni ma ka daawooday? Commenta noogu soo qor insha Allah haddii maaragtay aad ku jirto hooyooyinka xanuunkan uu haleelay haddana kasoo kabsaday. Marka hooyooyinka Soomaaliya waxaa arkaysaa waxyaalo badan mararka qaarkood ay ku sheeganayaan, ay ku dhahayaan kana ay haya, kana ay haya, kana ay haya, meesha laga haya ma aqaani, fitamiin hebelaa raadinaynaa, fitamiin kalaa raadinaynaa, dhabarka way xanuunaya, madaxa ay xanuunaya, waa daalanahay, waa dawaqayaa, intaa fitamiin baa raadinaynaa, vitamins ayaa intaa raadinaynaa. Waa aragteen hooyooyinka Soomaaliyeed hadartaa markii maarata social media la yimid, TikTok oo kale, vitamins ayaa las wada tusayaa, vitamins lasoo saaraya. Yacni vitamiinku waa wax fiican, qofka fitamiinka inuu cuno wax wanaagsan wey, laakiin fitamiinka cunis xataa waxaa loo baahan yahay fitamiinka jirkaaga ka maqan inaad og tahay, inaad dukaanka iska tagtid oo iska soo qaadatid, ama gabar kale fitamiin ayaa ku tustay inaad qaadatid oo iska cuntid, yacni ma wanaagsan. Fitamiinka waxaa fiican jirkaagu muxuu u baahan yahay, fitamiinkee kaa maqan, adiga noocee u baahan tahay, Jirkaagu muxuu u baahan yahay? Laanno jirkan hadduu vitaminska loogu talagalay aad ka qaadatid wax ka badan, haddaad qaadatid, dhibaata kaaga imaan karto. Marka mar walba fitamiinadiina baara, dhakhtarka u taga si fitamiinka inaga maqan uu iniigu sheego. Depressionka waxyaalo badan ayaa maaragtay aad ku dareemi kartaa. Waxaa ku dareemi kartaa murugo badan, adoo mar walba murugoonaya, yacni fakaraya oo murugoonaya. Mararka qaarkood waa iska ooynaysa, waxaa ku ooynaysa mataqaanid, oohin baa kaa socota, caajis tiro badan. Hadda gabdho badan waxaa arkaysa ku dhahay waa caajisanahay, aysarkaa naga dhacsanaa umalayna, aysarka waa feerada ama vitamin D-gaa naga dhacsan. Waxaa luminaysaa farxadaadii oo dhan ama wixii farxad ahaa oo maskaxdaada ku jirtay. Haddii uu stress ku hayo, haddii uu ku hayo depression, waa luminaysaa. Noloshaadana waxaa ku imaanayo isbedel xoogan ayaa ku imaanaya. Waxaa kugu dhacaya miisaankaagii oo kordha ama miisaankaagi ku dhacay, laana waxaa qalqal gelaya cuntada aad marka aa cunaysay, cuntooyinka aa cunaysay ayaa waxaa ka baxaya miisaank, yacni intii aad ka cunaysay ayaada xakameyn karin ama gebi ahaanba cuntadii ayaa joojinaysa. Waxaa kaloo aad ku dareemi kartaa hurdo xumo, hurdada oo kaa badata oo waqtigeedii, waqtiga loogu talagalay intaad jiifi jirtay in ka badan aad jiiftid, ama waxaa isku arkaysaa hurdadii oo ay kaa noqoto, kaa yaraato, oo intii aad seexan jirtay in ka yar adoo oo seexanay ayaad arkaysaa. Waxa kale oo isku dareemaysaa daal tiro badan, mar walba waa daaleysaa, tabar la-aana dareemaysaa. Waxaa nacaysaa hawshii guriga ka qaban jirtaa nacaysaa. Hadday ahayd gabar furfuran oo guriga ka shaqaysan jirtay oo wax walba qabsan jirtay, maalinta depression uu kula soo xiriiro hawshii aad qaban jirta oo dhan waa ka caajisaysaa. Maxaan bilaabaynaa marka annaga mataqaana intaan Soomaalina waa la ileeyey, ilbaa hayso, waa laysoo sixray, labadaasaan bilaabaynaa. Waxa kale oo kugu badanayo oo aad luminaysaa go-aan qaadashada noloshaada ayaa aada u adkaanaysa inaad go-aan qaadatid. Go-aan maxaa qaadanaysaa? Waxyaalaha ku dhibaya ama waxyaalaha maaragtay kusoo dhibay oo kale in aad go-aan ka qaadatid waxay ka mid tahay, waa qeyb ka mid ah depressionka. Haddii aad aragtid qof aan go-aan qaadan karin, waxa weeyaan depression ayaa soo haleelay. Waxaa kaloo aad maskaxdaada mar walba had iyo jeer ay kusoo celcelinaysaa fikrad xunxun, dadkao dhan inaad fikrad xun aad ka qaadatid, aad tiraa heblaayo aniga malaha maagaysay, heblaayo telefoonka maanta waa iga qaban weyda, waa igu dhegaysataan umalaynaya, heblaayo maxaan ku irahdaa waa wacay, maxaan ku irahdaa sidaan rabay ilama hadlin, heblaayo xoogaa maanta wejigeeda ugu bedelina ma arkayseen, Allah halkaasaan maanta tegay, heblaayaan is aragnay, si fiican iima salaamin, ma ujeeday. Yacni waxyaalahaas dhan waxaa keeni kara waa depressionka. Afkaartaadii, maskaxdaadii, qalbigaagii, niyadaadii, waxaago dhan waxay isku bedelayaan qaab, waxaa isku bedelaysaa adigoo dhanba change waxaa ku dhacaya oo maskaxdaadiga isbedelaysa, hormoonkaaga waa isbedelay, khalaas wax walbaba waxaad u arkaysaa wax maaragtay qaldan in adi lagaa qaldan yahay. Mar walbaba dadku waxaad u haysataa in adigu asaxan tahay, qof walbaba uu kaa qaldan yahay. Qofkii aa wax weydiisidba oo wixii sidii adiga aa rabtay uusan kugu jawaabin, waxaad leedahay qofkan waa iga qaldan yahay. Waa waxyaalaha lagu garto depressionka qofka uu hayo. Waxaa kaloo aad ka dareemi aad maaragtay ku garan kartaa waxa waaye dareenkaaga mar walba kacsan, xanaaq tiro badan, yacni waa iska xanaaqsan tahay, waa kacsan tahay, waxaa ku kacsan tahayna ma taqaanid, walbahaar badan, walwal badan baa ku saaran, waa walwalaysaa. Maxaa ku rahaa timahaagiba xataa aadan sharaysanaynin, maxaan ku rahaa adigii baada labisanaynin, adigii baada isnaanaashaynin, adigii baa maaragtay meeshii aad shalay haddii aad ahayd gabar qurux badan oo dhadhalaal badan oo kareenkeeda marsanaysay oo yaa barideeda wejiga marsanaysay oo fitamiinaadkeeda wejigeeda marsanaysay oo qasirkeeda dhac isku siinaysay oo kaal iska arag ahayd, maanta waxaa noqonaysaa gabar waxba aan marsan, diraca baatiga ah oo ku qurmo oo ku dhex shiraad noqonaysaa. Waxa kale oo aad luminaysaa kalsoonida oo dhan. Qof aad ku kalsoonaanaysid ma jirto, qof walba waa ka shakinaysaa, qof walbana inuu adigu ku necab yahay ayaad maxaa ku iraahdaa aad ka dhiganaysaa, ilaa qofka markaa adiga depressionka kugu abuuray oo markaa adiga depressionka qofka adiga sababta u ahaa baaba laga yaabaa dadka inaad ka dhaweysatay, li'annahu waxyaalihii kale dhan ayuu ku necbaysiiyey. Waxa kale oo kugu soo kordhaya waxa waaye jaceyl oo dhan waa iska ilaaweysaa. Wax jeceyl la yidhaha, inaad jeceyl abuurtid, dadka inaad jeclaatid. Jeceyl maaha nin inaad isjecel keliya, inaad dadka jeclaatid, inaad labiska jeclaatid, inaad ma aragtay banaanka u baxdid oo jeclaatid, inaad shaqo aadid, inaad dabaal aadid, inaad isboorti aadid. Waxaa qofka jirkaa adiga waxaa u qabsan lahayd, nafsadaada waxaa u qabsan lahayd oo dhan ayaad joojinaysaa totalba. Waxaa stop ayaa lagu leeyahay, waa stop garaynaysaa. Waxa kale oo ugu daran ama qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan in Mustaqbalka aad ka qaadanaysid fikrad xun. Hadda waa mustaqbalka soo socda aan weli imaanin, inaad maskaxdaada gelinaysid: "Alla mustaqbalka ama waxaan igu dhacaan, alla mustaqbalka ama sidaan noqdaa, alla mustaqbalka talo ama ilmahaygu sidaan iga noqdaa, alla mustaqbalka talo ama waxaan igu dhacaan, alla mustaqbalka goorma ama sidaan noqdaa." Yacni adigoo dhanba waxaa kusoo aruureysaa inaad waxaad gelaysaa weel yar oo xiran ayaad gelaysaa. Depressionka marka wax wanaagsan ma ahan. Gabdhaha aniga daawanaya videogan, waxaan ugu talagalay haddii liannahu hal mawduuc oo hal gabara ee furtay oo waxaan arkay uu yaraan gabdho 50 ka badan ee ma aragtay kulli ay cabanayaan, ay leeyihiin depression noocaas ay hayeen. Marka waxaan usoo diyaariyay hadda waxa weeye in aad ogaatid haddii aad isku aragtid waxyaalahan aan soo sheegay oo aad dareentid in waxyaalahan oo dhan ee adiga ay ku hayaan ama waxyaala yacni waxyaalahan waxyaala ka duwan oo adiga la mid ah ay ku hayaan, waxaa samaysaa laba mid baa isku caawin kartaa: inaad dhakhtarka u tagtid qeybta qaabilsan dadka depressionada waxaa qaabilsan oo aad lasoo sheekeysatid. Adiga gabdhaha inta badan markaad weydiisa tiraahda, "Way dhakhtar u tagi weyday?" waxay ku leeyihiin, "Caruurtaan u baqaynaa." Dabcan qurbaa joogtaa, hooyooyinka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin hooyooyin keligooda u badan yihiin. Xataa hadduu ninkii la joogo, ninkii magaaladu geeska degan yahay kuma qorna, gooni u degan yihiin. Marka qabitaan kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan ilmahan mala haya gaaladu? Ma ogtahay in hooyadan aabbo ilmaha ula haya? Jawaabtu waa maya. Maadaama se ogeyn, gabadha waxay ka baqaysaa in berita lasoo dabagalo oo la yiraahdo qoftan way xanuunsan tahay, ilmihii kuma filnaan karto, ilmihiina laga qaato ayay ka baqaysaa. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa, ha dhihin ilmihii baan hayn la'ahay, ha dhihin ilmihii ku xanaaqaa, ha dhihin ilmaha waa dilaa, ha dhihin ilmaha dhibsadaa. Wax walba oo ilmaha dhinacooda marayo oo dhan waxaa samaysaa gooniyaa dhiganaysaa. Adiga nafsad ahaantada ayaa iska hadlaysa. Waxaa leedahay, "Hurdadaa igu yar, dhakhtar." Waxaad leedahay, "Isbedel ayaan dareemaya ayaantan, waxa weeyaan jirkeyga waxyaalahaasaan dareemayaa, hurdadan habeenkii si fiican uma seexdo, hooyo ilmo korsataan rabaa, abbaan ahay, inay caawisaan rabaa." Just wixii adiga ku hayo, xanuunka adigu ku hayo ayaa waxaa u sheegaysaa inta macquulka ah. Okay, wuu ku caawinayaa marka. Laakiin wax ilmaha ku saabsan oo dhanba halkaa iska dhiga. Hooyooyinka qaar waxaa jira caruurta dila marka depressionkaas uu hayo kale, kheelada ilmaha u adkeysan karin, hadalka aan u adkeysan karin. Waxaan oo dhanna hooyooyinka inta badan waxa u keena waa nimanka qaba ama waa ragga qaba weeyaan. Rag waxaa jiro aan wanaagsanayn oo dumarka depression ku rida, oo dumarka waala, oo dumarka maryaha inay madaxa ku xirtaan u diyaar ah. Raggeena marka maba oga waxaan waxyaalahan ay ku dhaqmayaan in dumarka waxyaalo dhibaayo inuu yahay, maba oga, la-annahu maba lagu soo tarbiyaaninba gurigii hooyadiis iyo aabiis, maba kala imaanba xaaskaaga dhaqaalee, xaaskaaga aayar ula hadal, xaaskaaga, laannahu maba uu kusoo korin hooyadiis iyo saa loola hadlay kumuu soo korin. Sidii kusoo koray oo uu kusoo weynaaday buu adigana adna kugu dhaqaya. Marka waxaan waxa waaye jiil to jiil waaye. Wax waxa waaye weligeen awowayaasheen iyo aabayaasheen iyo hadalka adag iyo haddana markii meeshaan la yimid, qurbaha la yimid, hooyooyinka waxay ku dareemayaan waxa waye wadankii dee dadkaa iska badnaayo, wax ku caawin ma aada weyseyn, gaaladana kama aada fakirteen, ilmaha lagaa qaadanaya isma tiraadeen. Laakiin wadamadan waxa waaye waxaa is leedahay ama ilmihii lagaa qaata, tilaabada qaadi lahaydba ama ilmihii lagaa qaata ayaa is leedahay. Waa walaashii Rumi Kitchen weeya ina leh naftaada ka hormari wax walba, naftaada ayaa muhiim ku ah, naftaada waxba ka hormari. Intaan videogan iyo video kale qurux badan aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.